Dhaaf Ilaahayow, dembigoodii tirtir. Ilaahayow, dembigoodii wanaag ugu bedel. Ilaahayow, dembigoodii xasanaad ugu bedel. Ilaahayow, dembigoodii xasanaad ugu bedel. Ilaahayow, annagana nooga daba naxariiso. Intii ka shaqaysay oo halkan taaganna, Ilaahayow, inta ka maqanba, Ilaahayow, samir iyo iimaan ka sii. Samir iyo iimaan Ilaahu naga sii. Intii ka shaqaysay iyo inta maqan iyo inta joogta oo ay ahalku ugu horreeyaan, carruurta, hooyooyinka, qaraabada, tolka iyo inta kale oo taaganba, ummadda islaamka, Ilaahu samir iyo iimaan ka sii. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahu naga sii. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahu naga sii. Ilaahayow, intuu ka tegayna beddelkooda oo khayr qaba sii. Ilaahayow, beddelkooda oo khayr qaba sii. Ilaahayow, intay ka tegayna beddelkooda oo khayr qaba sii. Intay ka tegay, Ilaahu, beddelkooda oo khayr qaba sii, oo iimaanku ugu yahay. Ilaahu, iimaan saadiqa sii. Ilaahayow, qanaaco waafiya sii. Ilaahayow, qanaaco waafiya sii. Ilaahayow, u naxariiso. Ilaahow, u dembi dhaaf. Ilaahow, u dembi dhaaf. Ilaahay, u dembi dhaaf. Ilaahayow, ducada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahayow, ducada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahow, ha nagu soo radin. Ilaahayow, Ilaahayow, na aqbalo, na ajiib. Ilaahayow, naga aqbalo, na ajiib. Ilaahayow, naga aqbalo, na ajiib. Ilaahayow, u naxariiso. Ilaahayow, u dembi dhaaf. Ilaahayow, u dembi dhaaf. Ilaahayow, ducada iyo salaada iyo khayrka aan u samaynaba, Ilaahayow, u shafeec. Ilaahayow, kuwii shafeeca naga yeel. Ilaahayow, u aqbalo, u ajiib. Ilaahow, u aqbalo, u ajiib. Waxaan rabaa inaan maxaan ku leeyahay neexda iyo baroorta iyo taas waa gaar, laakiin tan in qalbigu uu naxo oo qalbigu uu gelgesho oo maanta dadka kuba yar waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican, waana midda dadka ka wada muuqato weeye. Ilaahay quluubteenna ha kabo. Ilaahay quluubteeda iimaan saadiqa oo kaafiya Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaana way imaan, wayna imaan jirtay. Waxaana waxa weeye waana inta adduunka loo saaran yahay baa in la yimaado oo laga tago ah, laakiin waxaa nasiib leh qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo iimaankiisa oo islaamnimadiisa haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ka waday. Waa arrin aad iyo aad u nasiib badana, adiga oo salaadaadii tukaday, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli geliyey, haddii ay kuu timaado tii Alle, taasa aad iyo aad u nasiib weyna. Waxaa laga yaabaa arrinta qalbigu naga xanuunayo maanta hadday iyagu hadli lahayn inay odhan lahayn wardan baa noogu jirta, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sababtoo ah jarahoodii iyo faraskoodii aakhirana way haystaan oo gacan ka xaq daran baa dishay oo aan xaq ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo qaraabadii ay ka tageen. Ilaahay subxaana wa tacaala samad iyo iimaan ha ka siiyo. Xaadirka intaa leh oo muslimiinta intaa lega u soo xaadirtay, waxaa laga yaabaa ninka maanta gurigiisa ku nafaxay intaa iyo in saddex meelood iyo ka yar inay u imaan lahayd. Iyaduna waa aad iyo aad iyo aad wax qalbiga inoo dhayi kara oo qalbiga inoo bogsiin kara weeye. Ilaahay subxaana wa tacala ducada ha inaga aqbalo, awalkeeda iyo aakhirka iyo awsadkeeda Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga aqbalo. Waa layga leho ducada, laakiin waa sii bilaabayey.